Illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, Ramadaan mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laxanka khudbaddii dastuurka cusub ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanu cawada saarannahay, balse waxaan ku hormarayaa laba qodob oo yaryar. Magaalada Muqdisho daqiiqada ka hor waxaa la tilmaamay inuu qarax gilgilay magaalada uu ka dhacay. Faahfaahin lagama haayo dhankeenna, laakiin waan ku raad joognaa. Muraale meel la yidhaahdo oo ku taalla Shabeellada Hoose ee Mayland, iyaduna wiil ayaa nimanka mooryaanta ah deegaanada ku soo duulay oo magaca Shabaab watana ay ku afduubteen. Afduubkana wuxuu ku yimaadeen lacag nasiibay dheheen baad ah. Wuxuu ku yidhi ii soo noqda. Dukaan buu lahaa isagii aabbihii sida la sheegay. Soo noqoshadii waxaa weeye intaan wakhtigii la gaarin ayay haddana dheheen keen lacag. War hadhowdii aan heli karaa, hadda ma hayo. Waa la kaxaystay. Aabbihiisaa maqlay, raggii buu ka daba baxay. Waxaa weeye markuu ka daba baxay wiilkiisii waa la dilay, isagana labuu ka soo dilay. Qayladhaan buu Janaale u soo dirsaday. Dukaankiisii wixiisii aaggaasi waa laga soo raray, aagga Janaalaa la keenay. Shabeellada Hoose ee Mayland ayay ka dhacday dhacdadaas. Karaan xalay iyaduna waxaa la sheegay in wiil iyo aabbihiis ay isku dileen. Wiil inuu midi u soo qaatay aabbihii, odaygana uu qori sitay, ma arkayse macnihii intuusan soo gaarinba uu macnihii dilay, odaygiina uu baxsaday. Waxaana la sheegay sida odayga uu ku dooday in wiilkiisa maandooriye uu isticmaalayay. Normal ma ahan cunug aabbihiisa inuu usoo qaato midi hadduu caafimaad taama qabo uu wanaagsan yahay. Waay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaan ka baran karnaa khudbaddiisi? Farmaajo waxaanu ka baran karnaa dastuurka dhammaystir ma ahan sidii awal annagu aan rabnay inaan u dhammaystirno oo dadka aan uga talagelin rabnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nooga hor yimaaday annagoo dastuurka waxba aynan ka bedelin, dhammaystirkiisi keliya uu naga diiday, uu yidhi looma dhamma. Hadda dhammaystir keliya ma ahane, dhammaystir cidna ma diidaysee, dastuurku waa qabye, wax ka bedel xitaa ma taagna sida dadka loo sheegayay. Wuxuu yidhi waa dastuur cusub oo Soomaaliya loo samaynayo. Farmaajo wuxuu yidhi dastuurka cusub marka la samaynayana, haddee dastuur cusub waan naqaanaa sida loo samaynayo. Waxaa weeye macnihii Imbagati ayaa lagu soo sameeyey. Waxaa weeye dadkao dhana laga talageliyey, nidaam federaal ayaa dhidabada loo aasay. Haddaba haddii dastuur cusub la samaynayo, cutubka afaraad sida aan aragno oo in badan iskhilaafsan buu yidhi oo dad qubaraa aan macnihii soo qorin, waxaa loo baahan yahay in loo dhan yahay. Dastuurkan cusubna waxaa lagu kala gatay buu yidhi golaha wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaa waxay ku kala gateen maamul goboleedyada. Waxaa lagu yidhi min hal sano oo dheeri aan idin siinaynaa, annagana dastuur cusub aan qoranaynaa, noo ogolaada. Sidaasaa lagu kala gatay buu yidhi. Markaasna Puntland goobjoog kama ahayn, waa ayna diiday. Waxaana noo qoran wadar ogol golaha wadatashiga qaran nafsadiisii waxa lagu dhisay sidaasaa ku qoran. Dowladda federaalka afar bay xaq u leedahay, looguma yimaado. Inta kale waxaa weeye waa ay ku qasban tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka qayb qaataan macnii wax walba oo la qabanayo. Afarta aan loogu imaanaynin waa lacagaha maaliyadda, waa macnihii dibadda ama eeraboorada, waa difaaca dalka, iyo qodobka afaraad oo ma arkayse macnihii arrimaha dibadda. Dee arrimaha dibadda waan sheegnay, macnihii lacagaha waan sheegnay, waxaanu sheegnay difaacaan sheegnay. Adigu waa afar, afartaasi iyadaa iskale, laakiin inta kale waxaa weeye waa in lagala tashada maamul goboleedyada, migrationka, socdaalka, jinsiyadaha. Marka afartaasi marka laga reebo, haddee tan doorasho waay. Doorashadan waxaa xaq loo leeyahay in laga qaybgeliyo maamul goboleedyada, wadar ogol ay noqoto, siyaasiyiinta, bulshada rayidka, odayaasha, shacabka, dhammaan in ma arkayse macnihii loo dhan yahay.
Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi tani waaba dastuur cusub uu yidhi, annaga kuma aynan heshiinin dastuur cusub. Haddii dastuur cusub la qaadanayo yaa waa in loo dhan yahay. Waxaana dastuurkan uu tilmaamayaa beddelkiisii, yacni nidaamkan federaalka hadda aan ku heshiinay oo noo yaalla, aanu ku shaqaynaynay oo wax lagu yabyabay oo lagu yagleelay ayaanu ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa presidential oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awooddana madaxweynaha gacanta loo gelin bay ka dhigan tahay uu yidhi. Saas hadday tahayna waa in laysku waafaqsan yahay. Somaliland oo maqan oo iyaduna ay tahay in laga qayb geliyo dadka wanaagsan, dunta wanaagsan, dhulka wanaagsan, oo haddana Puntland ay maqan tahay. Wuxuu yidhi dastuurka waxaa lagu qoray qaybta dambe Qaatumo waa la aqoonsaday, Qaatumo waa la aqoonsaday, ciyaarihiina laguma soo darin, haddana waa lagala noqday. Maxnay nafsadeedu waa in laga talageliyaa buu yidhi mar hadday iyagu ku qoreen. Qaar waxaa jira marka baraha bulshada soo qaatay Farmaajo Qaatumo u doodayay, ummadoodiina Qaatumo waa la aqoonsaday baa ku qoran yidhi warqadda. Ilaa ninkan madaxweyne hore waay, wixii uu akrinaya xildhibaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi Puntland keliya kama maqnayne, idaacaddana way timaadee, waxaana laga noqday dhahday, mana joogin loomana dhamma, waa inaan ka wada tashanaa, gogol baa Garowa taalla. Marka haddii laga joogsan waaye, marka natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Farmaajo wuxuu yidhi haddii laga joogsan waayo waxaa ka dhalanaysuu yidhi, Soomaalidu ha ogaato dalka Soomaaliya chapter 7 waxa loo yaqaanuu ku jiraa, oo yacni weli maxmiyad buu ku jiraa oo toos madax bannaani dhammaystiran uma haysto. Qalinka waxaa u ahaaya Ingiriiska. Shanta golaha joogtada ammaanka ayaa isku wareejiya mas-uuliyadda Soomaaliya. Ingiriiska hadda haya. Wuxuu yidhi ha ogaadaano dhibaatada ka dhalataa mas-uuliyadda waxaa qaadaya xildhibaanada, waxaa qaadaya guddoonka baarlamaanka, waxaa qaadaya madaxweynaha qaranka oo iyagu u dhaartay loona dhaariyey isku haynta, midaynta, soo ururinta ummadda Soomaaliyeed iyo qarankooda inay ilaaliyaan. Laakiin looma dhaarin umana dhaaran in ay kala geeyaan. Wax walba oo kala geyn, xataa doorasho khilaaf leh in la abaabulo waa qalad uu yidhi. Uma dhaaranin, waxay u dhaarteen isu keenid, ururin, yacni isu keenid ayaa loo dhaariyey ayna u dhaarteen. Tani marka khilaaf weyn bay abuuraysaa in la kala tago. Maxaa dhacaya marka haddii laga joogsan waayo Soomaalida oo loo dhan yahay? Dalkan chapter 7 uu ku jiraa. Chapter 7 hadduu ku jiro, Soomaalidu haddii ay heshiin weydo, haddii danbana laga leeyahay, dan fiiriya, caalamka hadduu dan naga leeyahay, Soomaalida oo dhan in garbaduub loo qabto. Marka maca madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne hore, siyaasi, wasiir, macnihii laandheere, laangaab, waxaan sheeganaba dhammaanteen in garbaduubna loo xiro ayay keenaysaa buu yidhi. Waaba haddii danna laga leeyahay. Haddii kalena wuxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dan mabana laga lahane, nin walba tuuladiisuu xaarxaaranayaa buu yidhi, tuuladiisuu aadaya. Maxay ka dhigan tahay? Yacni adduunka hadduusan dan naga lahayn, hub buu isu kaaysiinayaa. Ha, qof walba tuuladiiyuu la macaamilayaa, hubaan ku siiyey, iska celi naayaa, iska celi naa naaya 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 naaya, iska celi naaya, naa kareemka yuyu naa ismari naaya, hiraabow naagihii hiraabow ay noqonaysaa wuu yidhi sheekada Farmaajo. Ha, yani nin walba waxaa weeye meeshii macaadiin ay ku jirto, meeshii shidaal uu ku jiro, adduunyada waxaa weeye qof walba meeshuu la macaamili karo uu dabadhilif u noqon, dhulkiisuu marti uu ugu noqon, reer hebel aan iska celiya isi ilaayo annaga gam aan iska dhigno, gamdhe gamdhe. Taana waxaa bilaabay iska celina ayaa iska celi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii sidaa loo doortay isagoon la caleemo saarin magaalada Baydhabo ka degay si Digil iyo Miriflaha suuxiso uu ugu dhufto uu u qabsado. Digil iyo Miriflow, xooggiina Soomaali way u baahan tahay, lagama maarmo. Shido iyo shar iyo abaabul dambe oo idinkaga imaanaya Villa Soomaaliya ma jirto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, lix goboluu ka kala gooyey, hooyooyinkii biimaalu nolosha ku gubay. Yaa ninka sidaa dhahaya ciidamuu ma arkaysa usoo diyaarsaday, iska seexda isuga. Annaga marka live aan soo galnay, waa suuxisaan dhahnay, wuu dhoofay.
Dhuusamareebuu ka degay. Dhuusamareebuu rabay suuxiso inuu ku dhufto. Ma Habargidira suuxiso lagu dhufan karaa? Habargidir markii uu u tegey, Ilaahay amarkiis, madaxweynihii siyaasad iyo wax laga sugaayey, gabdho buraanbur dheelaaya aroos ayuu u gelay isagoo futushaari wata. Xasan Sheekh Maxamuud qosolka macnihii qalaylka ah, gabdhihii dhexda intuu ka istaagay, futushaariga labada dhinac uu qabtay meesha guluuska, wuxuu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi naayaha Saleemaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira, iska celi Saruur Kareem yu ismari," uu yidhi. Habargidir waxay istiri: "Xasan idinkaa doortaye meesha keensaday, waa ku macaashi doontaan." Maxaa ka raacay ma taqaanaa? Qoorqoorkiiba in la dili gaaro. Hadda ma fahmaysaa? Marka iska celi naayaa, iska celidii hadda waaga ku baryey. Marka Farmaajo wuxuu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi" rasmi ah. Soomaali 30 sano waa isbaratay yaa fantashiruu fil ard, salaan iyo kala tagay haddii la yidhaahdo, iska celi naayaa, iska celi bay noqonaysaa buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasaasna ku burburi doonaa, qarannimo ay noogu dhammaatay, calankeena Qaramada Midoobaa laga dejin doonaa, kuwa qaxootiyada ku maqan soo laaban maayaan, qasab ay waddamada ay degan yihiin macnihii looga mid dhigaya, luuqadaa laga bedeli, ma arkaysa, caqiidadaa laga bedeli. Hadda dowladnima xoogoo rajaab laga baqaya, hadhowdii waaba loo dhammaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Farmaajo macnihii laxankiisu waa sidaas. Haddaba dad baa radiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal kookihii Farmaajo ayaan eegi doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninkii macnihii kushiinka ugu jiray oo Habar Gidir ee Ayaanla Cayrka ahaa, Caliyare Cali, oo ma arkaysa macnihii siduu laf ugu dubaayey, siduu tan ugu dubaayey, tan suu ugu dubaayey, markii ugu dambaysay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ka soo dhigay. Caliyare oo aan ku fakerin macnihii darajadaada midaan bay dhaafi doontaa dubiddeeda. Farmaajuu tan u dubi jiray. Tan soo uma jeedid? Maxaa u taqaanaa midaan? Alfornaata maa lahaa. Midda Raxweyn waashay waay, Digil Mirifle midda naga waashay. Hadda ma fahmaysaa? Baashaan roojaa lahaa, way noo taallaa. Waayahay, Caliyare meeshuu dhaliil ka raadiyey baan eegi doonaa. Bal bani aadamka siduu isu bedel badan yahay eega, Islaam allow eega. Wuxuu yidhi, sawirka Farmaajuu soo qaatay, laba sawir. Wuxuu leeyahay sida tan, yacni meel 50,000 ah oo hadda ka hor la daawaday Farmaajo markuu khudbadaynayey iyo meel 5,000 oo maanta ah markii liveka u ahaa. Isma lahayn, wuxuu yidhi, isma lahayn waxaad cimri ku gaari doontaa Farmaajo oo ay 20-ka milyuun ee Soomaalidu ka kooban tahay ay 5,000 oo keli ah daawan doonto, weliba iyada oo saacada ka hor la sii sheegay inuu khudbad jeedin doono. Sidoo kale isma lahayn waxaad daawan doontaa Farmaajo oo Qaramada Midoobay u dacwoonaya ama xuquuqda SSC Khaatumo u doodaya ayaa daawan doontaa, iyo Farmaajo oo qabyaalad ku goodinaya intaba. Caadi ahaan macnihii maadaamada waayo, caadi ahaan buu yidhi. Maadaamada wuxuu ula jeeda ma aqaana, Soomaalida tahay maamaada ma ula jeeday. Dad xasaradda jecel waxay ahayd maanta ay liveka daawadaan ugu yaraan 150,000 ilaa iyo 200,000 inay daawadaan, maadaama xasarad ay jirto ula jeeday. Hoos u dhac 90% ah inaan markhaati fur ka noqdo ayay da'daydu igu sintay. Adduunow xumidaa. Caliyare saasuu yidhi. Waa Caliyare Cali oo Farmaajo tan u dubi jiray baashaasi, oo macnihii nimanka Digil Miriflaan naga waashay Xamar jikada ku jira. Caliyare Cali oo tan u dubi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, darajadii guddoonka amniga iyo siyaasadda ku-xigeenka gobolka Banaadir ka dhigay, uusan weligiisa ku hurdin ku riyoonin, maanta Farmaajo ka soo horjeedaa. Adduunye maxaa ku dhiman? Ilan isaga wuxuu yidhi adduun oo xumida waa soo gaaraysaa, isma lahayn. Adigana maanta waxaad u joogtaa Caliyare Cali oo tan ka barmoosay oo ma arkaysa Farmaajihii wax ka dhigay ka hor yimaaday 16 bilood kadib. Marka wejiga dhabta ah Macnihii siyaasiga Soomaaliyeed sidaasuu u badan yahay, gaar ahaan walaalaheena Habargidir, iyaga saas waay. Anigu waa ku dhahay durba way isrogaayaan, aan ku dhahay iskuma hadlayn kartid. Waaya, waxaan rabaa inaan u noqdo Caliyare Cali. Farmaajo wuxuu yidhi Qaatumuu taageeraya, isaga ma taageersanayn miya Caliyare Cali? Daraad markii ma arkayse dagaalka Somaliland, Cali isaga ma taageersanayn miyaa? Oo isagu ma horboodaynin miyaa? Kow, qodobkaas isagaa waan fahmnay. Caliyare Cali Farmaajo inuu ka hor yimaado, macnihii ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa la yidhi. Xaggee buu aaday? Ilan Caliyare Cali keligiis meel ma taagne e Swedenna 400 500 oo cayraa la qaataa. Xaggee buu aaday? Anaa kuu sheegaya, dadka ma oga, laakiin anaa qarxinaya. Caliyare Cali wuxuu u wareegay gruubka Xasan Cali Khayre. Haddii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo soo heshiis maan, waa la heshiisiiyey, laakiin Xasan Cali Khayre saddex kaarlo waayaan ku dhahay. In one card wuxuu heshiis kula jiraa Deni iyo Majeerteen oo dhan buu la shiray. In one card wuxuu heshiis kula jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii Xasan uu wax qaban waayo, nin Daarooda intuu imaan lahaa, ninka la rabo in macnaha Geelle uu keeno waa Xasan Cali Khayre. Nin Hawiyaha inuu meesha joogo, Saadaq Joonna ay saaxiiba yihiin, Saadaq Joonna gabadha uu Geelle uu qabo. Kaarka saddexaadna waa Xasan Cali Khayre, waa Farmaajo. Waa tan aan kuu sharaxay. Marka isagu hadda Xasan Cali Khayre ninka la yiraahdo ayuu u wareegay ee Caliyare Cali. Dadka ma wada oga, meeshaas ayay tuubadiisu ka socotaa. Marka qofka Jimcaha markuu dhiman rabo, Arbacada gabgab ayuu bilaabaa, Khamiistana dameer dabada ka taabo, laxda wanka baridiisii salaan, ratiga macnihii naaska bastoolada ka qabso, rati naas ma lahane, macnihii hasha macnihii goojisa dabada ka faree, haraatida ay ku dhufato feeraha ha qarxaano, inta aan nafta laga sii qaadinba deebolaata ha noqdo. Macnihii qofka markuu Jimcaha dhiman rabo, Khamiista waxaa la dareemaa gebgebkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Caliyare Cali marka inuu xumaan soo wado uusan wanaagsanayn, maalintii Fahad Yaasiin uu weeraray qormooyin 10aan soo wadaa, Farmaajona waa xabiibul malaayiin, Farmaajiiza markuu qoraayay waa lagu soo jiray, because xisbiga Nabad iyo Nolol la baxay ayuu rabay inuu kala jebiyo. Yacni xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Farmaajiyaa weyn, Nabad iyo Nolol baa weyn. Marka Farmaajiiza markuu qoranayay division waday, guddoomiyaha gobolka Banaadir 10,000 meel u saaray, xilligaasuu balaayo soo bilaabay. Laakiin nin aragti dheer oo ay dhahaan Xasan Weli oo Mursade ah ayaa sii arkay Maxamed Cabdi, macnaha Caliyare Cali. Idaacadduu yimaaday, live-uu soo galay. "Caliyare waan ka digaynaa," buu yidhi, "ha ku sirmina Soomaaliyay, ha ku qaldamina ninkaasi, Farmaajona ma jecla, waa beentiisii, meeshuu u wareegay annagaa og," saasuu idin dhahay Xasan Weli nimay dhahaan oo macnihii wadani oo Soomaali ah oo Hawiye u dhashay oo Mursado ah oo runta aan ka gamban. Marka ugu dambayntiisoo isma keenin Caliyare Cali, maanaa keenay. Gabdhaha waxay dhihi jireen, "Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin." Caliyare ma iskeenay mise isma keenin? Waay, waxaan rabaa inaan u noqonno jabka ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu soo wadaa. Xasan jabka ku dhacay iyo oohinta uu ku jiro dadka aan ogeyn ayaan rabaa caawa inaan u sheego, laakiin shakeeti yaraan kuu horumarinayaa. Nimay dhahaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, haddii Dhaban Cad aad dhegaysateen, dastuurkan in presidential laga dhiga ma ogolin, madaxweyne ku-xigeen ma ogolin, ninkii Sacad ugu da'da weynaa ee baarlamanka ku jiray hadduu sidaa yiri aad ogeydeen. Haddaba maanta waxaa furka tuurtay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle oo Sacda. Bal Cabdi Qaybdiid muxuu leeyahay marka aan codka aan idinku shubo dhegtiisi dhegihiinni? Markaas kadib aan laxan saaraynaa, waxaan u gudbaynaa marka ciyaarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo oohinta meesha ay taagan tahay. Dulqaad ma leedihiin? Wax ma dhegaysan kartaan mise ma arkayse dayr baad dhalateen sideeda oo kale?